Gaar ugu mahad celiyo madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu gaarsiiyey Soomaali meel aan hore u dhicin, leannahu maxaa yeelay dowladda federaalka waxay ku guulaysay 10 qodob in ka badan. Waxay naga mid, waxayna geliday mujtamaca caalamka ayay nagu dartay. Haddaan ka soo qabdho, maantay golaha ammaanka Soomaaliya fadhidaa, ma layslahay waa fadhiisahaya. Bariga Afrikaana laku daray, dayn cafidaa dhacday, waxaa dhacay badroolkii iyo wixii dhammaan lasoo saxiixay. Soomaaliya waxay naqatay qaraarada caalamka la qaadahayo mowqif madax bannaanay qaadataa. Dowlado ka awood badnaay waxay u dhaqantaa dowladda Soomaaliya sida dowlad nuclear leh. Markay golaha ammaanka fadhido, markay Jaamacadda Carabta fadhido, waxaan ku qanacsannahay qabka iyo sharafka iyo ciziga madaxweynuhu oo u horseeda Soomaali. Waana farax geleye, waxay farax geleye oo dhan inta damiir leh. Intaan damiir lahayn waa naxayaan. Waxaa laga yaabaa inay isleeyihin adigu waxaasu samey weyday, waxaasu cadowtinimo waaye. Waa in laga gudbaa, waa in loo gudbaa waxqabsi, tala saarasho, is-ixtiraam in loo gudbaa waayo. Soomaaliyana waxaan rajaynaynaa waxaa la gaaray, waxaa lagu gaaray qadarka Ilaahay.
Nabad ku codeeya.
Nabad ku codeeya, mar labaad nabad ku codeeya. Madaxweynuhu mar labaad iyo mar saddexaad ha soo galo, waa soo dhoweeyeynaa. Waxaan rajaynaynaa inuu meeshii hadda joogto meel ka dheer asu geeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.